Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan wararidi haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo u yeedhay qunsulka Turkiga iyo sababta loogu yeedhay. Senator Ted Cruz oo waraysigu maanta bixiyey ku sheegay inuu aada ugu rajo weyn yahay inuu madaxweyne Donald Trump uu Somaliland aqoonsado. Madaxweynaha Somaliland oo si adag ula hadlay maamulka Soomaaliya iyo kooxaha Laascaanood ka qaraabta. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay faragelinta dowladda Turkiga, iyadoo sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin tallaabo kasta oo carqaladaynaysa madax bannaanideeda. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u yeedhay qunsulka guud ee dowladda Turkiga ee Hargeysa si loogu caddeeyo mowqifka rasmiga ah, islamarkaana loo codsado sharaxaad deg deg ah oo ku saabsan faragelinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ee dowladda Turkiga. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku saabsanaa arrintaas waxa u dhignaa sidan: War-saxaafadeed, Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaaraynaysaa faragelinta dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa u yeedhay qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Turkiga ee Hargeysa kadib markii la xaqiijiyey warar ku saabsan kulan ka dhacay Muqdisho oo dhex maray safiirka Turkiga iyo shakhsi lagu og yahay inuu ku lug leeyahay falaliid ku ah amniga iyo qarannimada Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadan faragelin cad oo aan marnaba la aqbali karin. Sidaas awgeed dowladda Somaliland waxay si rasmi ah uga dalbatay safiirka Turkigu inuu bixiyo sharaxaad deg deg ah oo lagu qanci karo, kuna saabsan sababta ku kaliftay ficiladan la xidhiidha faragelinta iyo carqaladaynta amniga Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale caddaynaysaa inaanay marnaba aqbali doonin ficilo wax u dhimaya madax banaanideeda, amnigeeda ama danaha qarankan uu leeyahay. Dhinaca kalena Senator Ted Cruz ayaa mar kale muujiyey rajadiisa ku saabsan in madaxweyne Trump uu aqoonsanayo Somaliland. Senator Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddida xiriirka dibadda ee Afrika ee aqalka sare ee Senadka ayaa la weydiiyey rajada uu ka qabo in madaxweyne Donald Trump uu aqoonsado Somaliland kadib markii uu u diray waraaq Trump 14-kii Agost. Inta uusan ka jawaabin weydiinta, Senator Cruz waxa uu mar labaad akhriyey warqadii uu Trump u diray, waxa aanu ku jawaabay: "Waan ku rajo weynahay, waxaan filayaa in ay jirto xaqiiqo dhab ah oo madaxweynuhu uu ku doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland." Senator Cruz waxa uu hore uga codsaday madaxweyne Trump in si rasmi ah loo aqoonsado Somaliland, isagoo ku tilmaamay lamaane amni iyo diblomaasiyadeed oo muhiim u ah Maraykanka, islamarkaana sheegay inay haysato awood siyaasadeed iyo deganaansho muddo dheer ah. Waxa uu xusay sidoo kale in Somaliland ay ku taallo waddada muhiimka ah ee Maraykanku danaynayo, sida waaxda Badda Cad amba gacanka Cadmeed, iyo inay kaalin ka qaadatay la dagaalanka argagixisada burcadbadeeda, iyadoo sidoo kale ay la leedahay xidhiidho siyaasadeed oo istiraatijiyadeed sida martigelinta xafiiska wakiilka Taiwan iyo taageerada heshiisyada Abraham Accords. Sidoo kalena waxaa la sheegay in safaaradda Soomaaliya ee Washington ay maanta oo Isniin ah subaxnimadii ku qabsanaysay shir gudaha safaaradda. Ujeeddada iyo cidda ka qaybgelaysa lama shaacin, balse waxaa ilo xoogagaanyahay ay sheegayaan inay ku saabsan tahay welwelka soo food saaray dowladda Xasan Sheekh ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta si adag ula hadlay dowladda Soomaaliya iyo kooxaha ku sugan Laascanood ee ku mashquulsan hagardaameynta qarannimada iyo deganaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu xusay si kasta oo magaalada Laascanood ay u joogaan kooxaha uu soo diray Xasan Sheekh iyo maamulkiisa taagta daran, kuna dhawaaqaan jabhado iyo talisyaba, ay weligeed Laascaanood ka mid ahaan doonto dalweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena madaxweyne Ciro waxa uu sheegay maamulka Xasan Sheekh in ay Somaliland ku hambaleeyaan dowladnimadeeda iyo horumarka ay gaadhay, iskana dhaafaan xasadka iyo xinka. Waxaana ka mid ah hadaladii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland, waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland dunidu way danaynaysaa, waxay u danaynaysaa iskaashi dhaqaale inay la yeelato oo baddu ka mid tahay. Waa arkaysa meel dhaweyto taliyaha badda iyo wasiirro badani waxay tageen dalka Taiwan, waxaanay iska kaashanaynay si aynu baddeenna horumarkeeda isaga kaashan lahayn haddii aan la yidhaahdo iyo ciidankaba. Dalkan maalgashadayaal badan baa ku soo socda Oo danaynaya gaar ahaan Berbera. Waxaa la doonayaa weelkii aynu u dhigi lahayn maalgashiga caalamiga ah inaynu diyaarino. Dalal badan oo dunida kuwa ugu waaweyna baa doonaya inay Somaliland xidhiir la yeeshaan. Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland, waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Shacbiga Sool barina waa reer Somaliland. Waxaanu leenahay Sool barina kama maarato Somaliland. Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow, Hargeysa wax wada leediin, Hargeysa wax wada leediin. Somaliland waktiga ku munaasibka ah insha Allahu nabaddeeda iyo xuduudkeedaba way sugi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Cidna kuma duulimaad ahaa, laakiin waxaa waajib ka saaran yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda ammaankiisa sugto, shacbigiisa iyo dadkiisana difaacdo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka warhaysaan bariga Somaliland nabadgelyo buuxda hadda ka jirta. Sanaagna waxaanu ugu baaqnay shacbiga reer Sanaag gogol nabadgelyo, waana laga soo wada jawaabay gogoshaas. Insha Allahu gogoshaana dhaqsay loo qabsanayaa, waana la dhammaystirayaa, nabadgelyada dalkana waa la dhammaystiraya haddii Alla ka dhigo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay baa raxmaddiisa oo kula inagaga baajin kara abaarta. Wasiirkii diinta nala socda oo waxaanu shacbiga iyo culimadaba laga codsaday inay salaad kasta qunuudaan, inaynu Ilaahay barino. Baryada Ilaahay maynu kaga bixi karaynaa. Wixii kale ina soo dhoweynayena ee inagala qayb qaadanaya abaarahana waa soo dhoweyneynaa. Dalalka kale ciddii abaarta inagala qayb qaadanaysa waa soo dhoweyneynaa. Wixii abaarta ku saabsan iyo sida loo maamulayana guddi qaran baa loo sameeyey, laakiin dalalka iyo shakhsiyaadka isle arrintaas siyaasadeeya oo laga yaabo in gobollada qaarkood yidhahaan gobolkaasaanu annagu wax siinaynaa, waan leenahay guddiga abaaraha soo marinaysaan, haddii adaa soo maraynayna meeshaa geynaysaan idinkaa yaqaana. Awalba Soomaaliya markay abaarowdo iyo markuu daad ku furmaba waynu u gurma jirray, innagaa lacag ururin jirno u geyn jirray, iyaguna mararka qaarkood dee way noo keeneen, laakiin dariiq saxay mari jirtay mar walba. Dariiqaasu maanay soo mari kartaa haddii la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland guud ahaan Waxaan ugu baaqayaa inay ammaankooda ilaashadaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay isku duubnidooda ilaashadaan. Somaliland wax weyn baa u soo socda. Waxaa weyn yaanay wax yaroo maalaayacni idinka xumaynin haddii aan la yidhaahdo.
Daawadayaal, wixii waraadi haynay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka warka xiga, waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.